Waxaynu ka warqabnaa maanta xujaajtii sanadkan dhoofi lahayd in baasaaboorradeeda xukuumaddaa Soomaaliya ay u qaadayso oo usoo fiisaynayso oo iyadoo ay handalgaranayso, qaybinaysa macatirada xujaajta qaybin doonto halkaa laga keeni doono. Waxaynu ka warhaynaa oo anugu maan aragee oo xaqiijinaya in xafiis baasaboorrada lagu sameeyaa oo laga soo magacaabay Xamar uu Hargeysa ka furayay oo aynu ka warqabno, xukuumadduna ka warqabto, lagu ilaalinayo, sidaasuu ku shaqaynayo. Waxyaalahaasoo dhamma ma muuqato tallaabooyinkii laga qaaday ee xukuumad ahaan aynu kaga hortegayna, kaga gaashaamanaynay. Meel lagu hadal hayo iyo dhaqdhaqaaq ka socda haba yaraatee anigu ma ogiyo oo ma maqan. Hadday tahawada tay, hadday taa xujaajta tay, hadday ta baasaboorkii Hargeysa ka jooga tahay, hadday taa Brussels tahay, tallaabooyin garab socda oo aynu inagu leenahay oo waxaa aynu kaga hawlgelayno, wax kala garab dhigayno, ilaa imaka anigu kama warqabin, kama warhayo. Hadduu dee goluhu og yahay, waa laygu kordhin arrinkaa. Halkaa waxaa ka muuqata arrintii, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddii arrimaha dibaddu inay qool inugu soo ururayo oo maalinba inugu sii geejasmayso. Run ahaantii inaynu ku jiraabaa ayaa u ag tahay. Taasoo socota ayaa haddana arrimihii gudaha waxaynu ka warhaynaa arrinta Tukaraq oo ay ahayd xukuumaddu de inay hogaamiso. Iyadaa ka mas-uula nabadgelyada dalka, iyadaa ka mas-uula sugidda xuduudyada, iyadaa ka mas-uula ilaalinta dalka. Ummadda inteeda kale inay ku daba joogsato oo ku ilaaliso, mucaarad iyo muxaafidba, horaa loogu muujiyey oo cid walba waa u muujisay. Waxaase muuqataa hogaamintii halkaa xukuumaddu ay ka hogaamin lahayd arrinkaa. Haddana waxaynu maqlaynaa waxyaalo kale oo ka soo horjeeda oo inay ku lug leeday iyadu iyo inaanay ku lug lahayn aanay caddaynayno, dalkana ku ah wejigabax ku ahoo nabad la dawarsanayabaad haddana arkaysaa oo lagu soo diidayoo.